Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga ee Cabdi Xiishide, elderska Masalaani ka mid ah, waxaan maanta meeshan u imaanay waxa program oo socdo oo noola keenay wax inaan ka faa'iidaysano. Faa'iidadaas markaan ka hadlo, county mahad bilaaran ayaan ka jeedinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo governor-ha. Maxaa wacay? Waxaa jirta jiiraan baan qabnaa, isku dhacyaa jireen dowladdan ka horreyse. Workshopyaa la fure, Bokooma hadday tahay, Wardey hadday tahay, kuddi waan heshinay, xoolihi iyo ilmihii waa isdhex socdaan. Kolkay sidaa tahay, waxaa lagu keenay maskaxad ka soo baxday county. Waan ugu mahad celinaynaa. Shayga koowaad oo la qaado nabada ugu horreysaa. Nabad bilaaran oon ku faanno yaan ka haysanaa xagga jiiraanka iyo xagga meel kastaba boodhayaha nagu wareejisan. Sidaa aawadeed, waxqabasho hadday tahay, wax badan oo la qabtaa jira. Biyaha Masalaani biyo dhib waxay ka qabtay Ilaahay baa loo sheegtaa. Maantana alxamdulilah biyo nagu filan ayaan haysanaa. Waa iska beri maray ciiladoobi karto waa jirtaa, laakiin biyo karkood ber buu nooga dhacay. Xafiisyaa la dhisay, waxaa la bixiyey contract, waxaa la bixiyey idaaminta ceelo la qoday, waxyaalo fara badan oo dowladda kaga faa'iidaysanay ayaa jiraan. Marka dowladda annaga wax dhaliil oon ka sheeganayno ma jirto. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii la qabtay waa wax bannaanka yaallo, wax qarsoon ma aha. Marka wixii la qabtay in la sheego ayaa moraalka qofka kuu dhisana ayuu ku dhismayaa. Marka wixii lagu qabtay liima qabanin haddii aad dhahdo, jisaar baa la dhahaa. Wax badanaa noola qabtay, biyaha noola qabtay, ceelal baa la qoday, contract baa la bixiyey, waxay jidkii laamey waaye. Wixii ka baxsan magaaladan oo ka dheer oo maaram ah, dowladda hadday awoodo in halkii noogala dhigo laamey, ayadana waan codsanaynaa. Laakiin hadda magaalada waa magaalo bilic leh, waa magaalo wanaagsan, waa magaalo laamey qabto. Markii tuulayaha kale aan la facnahay markii loo fiiriyo, waxaan u noqonaynaa magaalo madax. Sababtaas waxay ku imaatay dadka leaderska ee Oday Cali uu ka mid yahay ayaa tallaabooyinkaas ayaa qaadeen. Marka waan ka mahad celinaynaa, waan ka mahad celinaynaa, waan ka mahad celinaynaa. Cali Bunow waxaan leenahay tena, tena, tena.
Ani waxaan ahay nin la dhaho Musee Buro Xaaji Cabdi, Xaaji Burona ku magac dheer. Nin oday reer Masalaani baan ahay. Dowladda countiga waxay qabate waan arki haynaa. Marka maxaan u malaynaa Masalaani markii countiga uu Governor Cali Bunow soo galay, State Lodge wax la sameeyey, shaqadiisa hadda way dhammaate. Waxaan rajaynaynaa shaqaala ka shaqeeyo oo mushaar qaadan doono in la qori doono. Waa xubin weyn oo faa'iido u keentay reer Ijaara. Dhanka biyaha wixii laga qabtay waan arkaynaa oo aad iyo aad ba biyihii looga oonbaxe. Jidad waa la sameeyey, wuu ku mahadsan yahay. Waxa aan haysanno oo governor uu noo qabtay wax qarsoon ma aha. Contract badan waa la bixiyey, jidal waa la sameeyey. Had nafteed contracta soo baxday, ceelal waa la sameeyey. Berka Sangailu, Hulluuqo berkeed ceel baa laga bixiyey. Dhanka Masalaani Korisa location ceel baa laga bixiyey. Maendeleodii jidashi way sii socotaa. Shaqaala wixii la qori karay waa la qoray. Wixii kale oo u malayso inuu nafaa soo bixi karo wuu soo baxa. Waxaa kaloo jirta Governor Cali Bunow waxaa aad oogu mahadinaynaa ninkii deputy governor Nadiif Jaamac u ahay wuu shaqaaliyey. Maxaase Cali Bunow markii la dhaariyey, reer Gaaris waxay u bixiyeen Cali Sime. Nin doorte iyo nin mucaarad ku ahayba wax u kala ee male, dowladdiis nin walbuu ka faa'iidaystay. Midaasna wuu ku mahadsan yahay. Wuxuu noo qabtayna waan ku mahadinaynaa. Wixii kaloo dambena waan ka rajaynaynaa. Waxaan sheegaynaa Cali Bunow dowladdiisa inay ubaguusi qabin. Maxaase Maxamed Yuusuf Xaaji senator ninkii la taagnaay oo la dagaalay shaqaa la siiyey. Dowladda hadda waxaa la aan jiray mucaarad ninkii ugu ahaa inaad ku joogsato. Asaga waxaas muu samaynin. Ninkii u dhowaay iyo ninkii ka dheeraayba nin dadkii sime uu noqde. Reer Gaaris magacaas wuxuu nooga imaaday berkii Dhaadhaab iyo Cali Sime in la dhahay. Middaas wuu ku mahadsan yahay. Annaga waxaan sheegaynaa Cali Bunow Qorane hooshiis iyo nidaamkuu wado waa nidaam toosan oo tilmaam ku socoto. Dowladdii hore waxaan u malaynaya Senator Xaaji uu senator ka ahay lalama tashan jirin, lama qadarin jirin. Asna oday u ahaay, wuu iska aamusay.
Hadda Cali Bunow tillaabadu qaadayba Senator Xaaji uu sheegi, midaasna waa midaan ku faraxsannahay, wuuna ku mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa lii dhahaa Saalax Maxamed Xuseen, waxaan ahay reer Masalaani. Haddii aad wax naga weydiiseen arrimahan countiga, aad baan anaga countiga usoo dhaweyneynaa. Mana nihin dad countiga hadda Cali Bunow warbixin dheer ooga sii baahan, dadka xog ogaal u baan nahay. Maxaa yeelay dad oo waxaa jira countiga ku cusub oo marti ku annaga marti kuma nihin dowladda. Cali Bunow inuu dhismadiisa iyo dowlad ahaashi inuu dowlad noqdo dad muddo fog ka soo qayb qaataan nahay. Dowladdaas hore oo ku jirtay kolley waxaan aaminsanahay aniga inahay un dowlad say wax u wadda annaga shakhsi ahaantaana dad ku faraxsan maanan ahayn. Ilaa hadda maamulka saan arkayno waa wax loo wado ama wasiirada la siiyey beesha Samwadal oo kale si dadka ay xibin looga noqday, intaba dad aad u soo dhaweynayo oo taageersan baan nahay. Marka dowladdan aad baan u taageersannahay nidaamka ay wax u wado iyo waxqabadkeeda. Kolley waa la sameeyey waxaas ku waa la sameeyey, county board waa la sameeyey, municipal waa la sameeyey, contract waa la bixinayaa, shaqaalo waa la qoray oo fara badan oo dhowr nooc ka kooban. Marka countiga wanaag iyo waxaan anaga ka filanaynaa horumar badan inay soo wado. Weliban wax allaale wixii dadka ay tabanayaan iyo waxyaalaha hadda meelaha laga sheegayo, waxaan u aragnaa dad un shakhsi shakhsi waxay waayeen markay doonayaan ay waayaan inay un iska dididaan ama oo wax ka nin arrin un shakhsiyadeed wato, min arrin guud oo waddanka wato inuu wax u arko anima qabi. Marka arrinta waxaan u aragnaa arrin aad u fiican oo wanaag badan baan anaga dowladda ka rajaynaya oonan ka arkahaynaa say wax u wado.
Dowladda Garissa County uu governaha uu ka yahay Cali Bunow Qorane, annaga waan taageersannahay, horna waa u taageersaneen. Taageeraheenna wax 100% ma aha, 1000% baan taageersanna. Marka wixii ay qabatena wax muuqdana waa jiraan, wax badanoo laga rajaynhayana waa jiraan. Waxyaabaha muuqdaan waxaa ugu weyn sida hadda barabarahan Gabaaba iyo Masaala dhexdooda laga samaynhayo, ceelalka hadda Korisa laga qodahayo iyo meelo kaloo fara badanba, iyo lodgeka hadda la samaynayo isagana weyn oo kharash badan weliba uu ku baxayo, iyo municipal county oo isagana hadda la hagaajiyo oo weli howlihiisa la howlgalo, wax yarna ay ka laaban yihiin. Marka aan sabarno, aanan sugno wixii dowladda kore ka soo dhiiqo may tan kalena keeni. Marka sidaa aan sugno, insha Allah, haduu Ilah yidhaahdo. Dowladdana waan taageersannahay 100%. Sida hadda aan sheegay, 1000% baan taageersanna. Weliba taageeraheenna ma aha hadda, ilaa waxaa waaye 2022 waxay ka bilaabtaan taageersanna governaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacii waxaa lii dhahaa Maxamed Xuseen Weyraxaa lii dhahaa. Dowladdan koontankanay aad bay dowladdii hore iyo tan tana ka horeysa oo Meendhaliyo, xagga Meendhaliyo tana aad u dheereysa. Masalaani waxaan ka tirsanahaynaa waxay qabatay had way qabatay ilaa xafiisyahan, ilaa buurka, ilaa buur kale labaad. Waxaan ka tirsanaya haddana inay wax ka sii badan inay qabato. Marka ceelal fara badan waa nala soo dhahay haddana ilaa Korisa, ilaa jidka Gabaaba iyo ilaa haddana Gaarisa, intaas Abalatirow, intaas inaa jidka la sameyn yahayo. Intaas wayba intaan ka tabanaynaba dowlad. Marka shaqaalana waxaan u malaynayaa wixii horaan dooranin oo siyaasad un lagu kala jiray iyo wixii doortaba kudina shaqada way ku wada celisay. Waad mahadsan yihiin horta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.